Kadib in badan oo ay bulshada ku dhaqan deegaanada Cadaad, Weeraar, Xego, Badanbed ay ahaayeen kuwo aan haysan jid ay iskaga gudbaan deegaanadaasi iyo magaalada Boorama oo ah ta ugu dhow ee dadku inta badan ay ka helaan caafimaad iyo adeegyada asaasiga, ayaa waxaa dhib badan ku qabay hooyooyinka umusha ah iyo dadka xanuunsan ee u baahan in la keeno magaalada Boorama si loogu dabiibo. Ayaa waxaa keenay fikir la rabo in dadkaasi loogu dhiso jid. Allaha u naxariistay Cabdirashiid Soomane iyo qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka deegaanka oo iyagu la garab taagnaa sidii ay jidkaasi u dhismi lahaa. Jidkan oo ah jidka isku xidha Cadaad iyo Boorama iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo inta badan ka tirsan degmada Xego ee ka mida gobolka Awdal. Waxaana dhismaha jidkani maanta mar kale ay dadka deegaankani ay bilaabeen sidii jidkani loo dhammaystiri lahaa, islamarkaasina ay u dhawoobi lahayd riyadii uu keenay Allaha u naxariistay Cabdirashiid Soomane iyo kooxdii kala shaqaynaysay horumarka jidkani. Waxaana ka hadlay munaasibadda maanta loogu magac darayay jidkaasi, islamarkaasina dib loogu bilaabayey, salaadiin, waxgarad iyo dadka deegaankaasi, waxaana ay yidhaahdeen:
Halkan siday ahayd iyo maanta siday tahay. Halkan waxay ahayd qarfo buura'a, meel la mara lahayn, wixii la qaadayana dameer iyo awr meel ay maraan ay yar tahay lagu qaado. 25 sano ka hor riyadii Cabdirashiid oo markaa loo arkayey nin waalan ayaa ka soo bilaabantay Abase beertii Soomane isagoo jooga. Mar kadib markuu ka wareegi jiray Ruqi ama Boon, labada midkood ay dhibaato ku noqotay. Riyo ayuu ka soo bilaabay hami ah uu leeyahay waddo ayaan ka samaynaynaa halkaa toosan ee Cadaad ilaa Boorama. Dadkuna waxay u bixiyeen waxaan dhici karin. Gaalkii ugu horreeyey een keennay Deridaa Kidiile wuxuu u bixiyey Impossible Road, waddo la yidhaahdaad samaynaysaa Cabdirashiidow. Maanta waxay maraysaa waxaa lagu waday un contribution qofka dibadda ka yimaada, qofkii ganacsatada ah. Cabdirashiidoo dee aan aamusaynin ne annaga oo afarteedii garab taagnayn intaa umaa ku waday.
Shantii nin ee aan ku bilownay waxaa ka nool labadayada, anigoo ah Cumar Bashiir Xaaji iyo Daahir Laale. Aasaaskaa lahaa Cabdirashiid baa ahayd. Markuu noola yimiday dee riyu un baan u arkay, nin hawaawey un baan u arkayni siiba intayadii kolkaa. Waxaana noo sharafa maanta iyadoo markii toddobaad baa wax laga qabanayaa laleeyahay. Waxaan idinka codsanaynaa saddex qodob. Waxaan u baahannahay waxbarasho. Waxbarasho waa qodobka koowaad. Caafimaad, waddadaas oo haad labaad la noogu daro, haadkaa koowaad khatartiisuu leeyahay, haad labaad la noogu daro, ceel biyood iyaga deganayd.
Waddadii oo dadkii, maxaanku idhaahdaa, degaanka ahaa iyo intii ay maayirkii Xego inay haadkii labaad sameeyaan ay bilaabeen. Haddana iminka waxaan u sheegaynaa hay-adaha caalamigaa iyo dawladda Somalilandba inay dadkaa caawiso oo waddadaa haadkaa labaad ay la yimaadeen ay soo bilaabeen inta ka dhiman ay ugu darto.
Maayarka degmada Xego, Injineer Khadar Cabdi Awdaahir, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa xukuumadda ugu baaqay in la iskarab taago dadkan iyagu u heelan in ay dadkooga iyo dalkooga wax u qabtaan, waxaana uu yidhi:
Waxaa waddadaa la sameeyey lix jeer oo kala dambeysay, falilaahi alxamdu. Markaa anugoo kid carruur baan ahaa la sameynaya. Maanta waxaan Ilaahay ugu shukriyayaa anigoo mas-uulah oo degmadaa Xiga ka mas-uulah inaan mar labaad hoggaankaygii inta layla yimaado la yidhaahdo extension baan ku samaynaynaa oo laba haad baan ka dhigaynaa Boorama ilaa Weeraar, oo horta lagu farxo, Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo iiga sii farxad badan ninkii 25 sannadood ka hor sacrifice-ka sameeyey, lacagtiisa dhigay ee lacagtiisii lagu sameeyey, isla xaafadiisiina iminkana lacag labaad dhigeenoo extension baan ka dhigayn ku samaynaynaa, laba haad baan ka dhigaynaa ay yidhaahdaan. Horta wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Anigoo mas-uulana inta la ii yimiday la yidhi maanta nohorkac oonan ku hogaaminayo oon ku horkacayo, insha Allah suma insha Allah, waxaana la arki doonaa waddadaasoo laamiya, waanan ku soconaynaa. Dadkii taariikhda ku lahaa, taariikhdu waa baal dahaba, iyadaa isqorta.
Guddoomiye,
Fariintaan ku sii dhex marinayna waxaa kow ka ah in dadka ay MCH bay u baahan yihiin oo caafimaad, waxaa kaloo u baahan yihiin waxbarasho, in hiil iyo hooba adniguna aad dawladda fariinta aad usii gudbiso. Intaadaan kuu sheegaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, taariikhda jidkani ayaa ah mid muddo hore soo bilaabantay, waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsaha badan jidkaasi uu soo gebagaboobo, iyaga oo bulshadani inta badanna codsi u dirsanayay xukuumadda Somaliland sidii ay jidkaasi iyo baahiyaha kale ee deegaanka ka jira layskugu garab taagi lahaa. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.